Naadiga akhriskii qoraalka ee Halkaraan oo isagu ka waday magaalada Burco tartan aqooneed lagu tartansiinayo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa tartankani oo soconayay muddo 5 cisho ah waxaa maanta isugu soo baxay afar iskuul, iyadoona halkaasi ay ku dardameen labada iskuul ee Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo Cismaan Binu Cafaan. Waxaana tartankaasi laba dhibcood ku guulaystay dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun, halka uu iskuulka Faarax Omaarna soo baxay kadib markii aanu goobtaasi kasoo xaadirin iskuulkii la tartami lahaa. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddida garsoorka, iyagoona sheegay inuu tartankani u socdo sidii loogu talagalay, iyadoona dhanka kale ay hadalla ka soo jeediyeen maamulayaasha iskuullada Sheekh Yuusuf Kaynuun, Cismaan Binu Cafaan iyo Faarax Oomaar, islamarkaana ay naadiga Halkaraan uga mahadnaqeen dadaalka badan ee uu ka wado magaalada Burco iyo weliba tartankani uu qabtay iskuullada.
Waa tartan kubadda, waa barcad iyo bandow, marba dhinac bay isu gaaraysa, maaha waxa adigu iska haysa. Marka anaga waa kusoo talagalnay in laga badiyo iyo inaan badino labada gudubnayo. Hadda waxaynu maraynaa heer fiican. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay tartanka. Anaguna saasaan tartanka dee ka qayb uga nahay.
Kolley muhiimadda ama intuu hadalku daaran yahay waxa weeyaan waa hambalyo iyo mahadnaqo. Marka kolley horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa iskuulka Keenuun oo kolley runtii dee guul fiican raacday. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oo iyagana aan maaragtay hambalyo siinayaa iskuulka Cismaan bin Cafaan oo isaguna dadaal muujiyey. Waxaan sidoo kale mahadnaq aan runtii dee kolley Ilaahay baa iskale mahadnaqa, laakiin waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa muxuu ahaa naadiga akhristayaasha ee Halkaraan iyo Burco Britain oo ka qayb qaatay maarata ama isku soo dubariday tartan aqooneedkan ka dhexeeya iskuullada.
Ah isbarashada aqoonta inay ka faa'iidaystaan ay ku talagaleen ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha laftigooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada dugsi ee tartamayey ee sida sharafta leh ay ka muuqatay tartankooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee daawadayaasha ee iyaguna dhegaysanayay. Kulley haddii meel la isugu yimaado, xuun baa lagu kala faa'iida.
Gabagabadiina waxaa soo afmeeray tartankaasi gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Bashiir Raacdeeye, isagoona sheegay inuu maalinta beriya soo gabagaboobi doono wejigii koowaad ee tartankaasi.
18 iskuul ayaa ka qayb geliyey. Markaa 18-kii iskuul, 16 baa maanta sidaa inagu dhaafay oo ay qaarna soo baxeen, qaarna ay hadheen, wareeggii koowaad ay ku hadheen. Marka 16-kii wareeggii koowaad berri ayuu soo gabagaboobayaa. Ilaa xilliga hore, maajkii hore xilligu dhici jiray uu kusoo gabagaboobaya. Kadib insha Allah waxaynu tuuri doonaa nasiibka dugsiyada soo gudba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.